Aqoon isweydaarsigan ee u darbinta warbaahinta doorka xasaasiga ee qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Siminaarkan ayaa waxaa ka qaybgalayay wariyaal laga soo xulay qaybaha kala duwan warbaahinta dalka Soomaaliya ka howlgasha ee madaxa bannaan iyo midda dowladda. Muddadii labada maalin ahayd ee uu socday aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa casharo ka bixinayay macallimiin khubaro ah, waxaana lagu baranayay taariikhda shuruudihii hore ee doorashooyinka, diyaarinta qabyo qoraalka sharciga doorashooyinka, soo bandhigista nuxurka aasaaska u ah haykalka iyo habka doorashooyinka deegaanka iyo wareegga doorashada, erebixinta afka Soomaaliga ee la xiriira doorashada. Ka qaybgalayaasha ayaa waxay soo bandhigeen dariiqooyinka ugu habboon ee dadweynaha lagu gaarsiin karo laguna fahamsiin karo sharciga doorashooyinka. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay doodda guddiga arrimaha sharciga iyo wartabinta doorashooyinka iyo waxa haga sharciga doorashooyinka. Markii uu soo gabagaboobay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah saxafiyiintii ka qayb gashay seminaarkan waxyaabihii ay ka faa'iideen muddadii koobneed ee uu socday.
Labadan maalmood tababarkan wuxuu noo ahaa runtii muhiimad weyn oo wax badan iyo aragti iyo talooyin la isku dhaafsaday, warbaahintuna ay isla garatay in Soomaaliya ay u baahan tahay sida hore siyaasadda loogu heshiiyo doorasho qof iyo coda sanadka 2020, warbaahintana wacyigelinta doorashadaas iyo sida dadku ugu baahan yihiin iyo sida looga faa'iideysan karo inay warbaahintuna sii gudbiso.
Kahor ma jirinin in lagu dhawaaqayo doorasho qof iyo cod ah oo maanta qof walba, shacabka, dowladda, qof walba uu ku haminayo in qof iyo doorasho qof iyo coda la gaaro. Taasna waxay keenaysaa in hadba heerka la joogo.
Aqoonta suxufiyiinta wax badan ay ka bedelaysaa, sababtoo ah waxaa loo aqriyey sharciyadii jira, waxaa loo aqriyey waxyaabaha ayagu ku imaan karo oo qaladaad hadday galaan, waxaa loo aqriyey doorasho waxa ay tahay, waxaa loo aqriyey wareega doorasho, yani doorashada ka hor diyaargarowga, doorashada inta lagu guda jiro, doorashada kadib diyaargarow, waxyaabaha looga baahan yahay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Joqombe, isagoona sheegay in wasaaradda ay waddo qorshe lagu kobcinayo garaadka saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad iyo aad baan mar kale iyo mar saddexaad aada u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynayaa inaad gaarsiin doontiin intii macaamiil iyo ku tixan warbaahin kastaahi inay gaarsiin doonaan. Aanan wada jirno wixii oo idinkaga jiro maaragtay tuhun guud ama faham guud aad ka rabtiinna, xataa iyadoon media gaar ahayn oo aysan workshop ahayn, runtii waad noo imaan kartiin oo waan kada soconaynaa. Waa mahadsantihiin, waana noo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Cabdicasiis Cali Guuleed, warbaahinta Galmudug, magaalada Muqdisho.